Waaya, dhalinyarada ugu badan ee adeegsadaan kooxaha khawaariijtu waa kuwa ku nool ama ku barbaaray deegaanada ayaga ay iyagu maamulaan. Waa maxay sababta marka?
Sababtu waxay tahay maymiraha maskaxda wixii lagu celceliyey waa qaataa, sooma? Ookiyaalaha hadda noo xiran, maalinka kow markaad xiranaysa inaad xirato way kugu adkay, laakiin today waad xirani kartaa, indhahaadaa la qabsaday, sooma? Fikirkaana lagu celceliyey, lagu celceliyey, lagu celceliyey, diin baa looga dhigay ilaa uu aamino inuu isgubo. Xashiishkii baa loo sahlayaa, qaadkii baa loo sahlayaa, tasjiilaadka qofka kale ka fog ee meesha ku nool yihiin ku nool, kan waa u dhow yahay. Qaadkii buu helayaa, sigaarkii buu helayaa, qamrigii buu helayaa, xashiishkii buu helayaa. Marka taasaa keenaysa inuu qofka miciin bido inuuba ayaga ku biro. Waayo haddii lagu yidhaahdo beerta ma falan kartid, ee shanta kiisha kuu soo baxday laba kiish islaamka iska leh, asagana labadaas kiish uu cunayo xashiishkii iyo daroogadii iyo balwadin uu helayo, exercise u haysto inuu socdo, maxaa u diiday inuu ku biiro? Taas way marka tan keenaysa dhalinyarada ayaga la nool iyo inayba marka horeba addoommo ahaan intay usoo qafaashaan ayagoo yaryar oo caruur ah, sida hadda kuwii waagii Puntland ay qaban jirtay oo kale, Suuj iyo Darmaan intee lagu qabtay caruur yaryar oo koonfurta laga kaxeeyo, waddan aanan garanayn, bad iyo beri aan fahansanin, kadibna lagu baabi'iyey meeshaas. Marka caruurtaasi hadda markii la qiimeeyo, 14 jir, 13 jir, 3 sano ka hor lasoo watay, waa 10 sano jir. 10 sano jir ayaga agtooda 7 sano ama 8 sano ku noolaa oo fikirkaas horey u maqlayay oo 3 sano xara ugu xaraysnaa, marka hadhowta meel u dhaqaaqaba ma garan karo oo ayaga aanan ahayn. Dhibaatadaas waa marka dhibaatada sahlaysa kuwa ayaga la nool inay ay yihiin kuwa ugu badan ay qaataan.
Waaya, marka isbarbarig lagu sameeyo dhalinyarada deegaanadooda ku nool iyo dhalinyarada kale ee wax baratay aan deegaanadooda ku noolayn, yaa u nugul baa isleedahay?
Niyo hortahay nimankan dhalinyarada hortahay saddex qaybood wey Soomaaliya hadda markaan miisaano. Way yar tahay in la helo dhalinyaro from Puntland ilaa Somaliland wixii ka yimaada inay dhalinyaro ka helaan, way adag tahay, waayo mabda iyo iskuulaad iyo waxbarasho iyo tasjiilaad badan bay helayaan. Dhalinyaradan kaloo koonfurta ku nool, haddana inta magaalooyinka xorta ah ku nool, inay maanta ku biiraan wax duruufa ku qasbaysa malaha, waayo mobile smartphone wata ama iPhone, teknolojiyadu la socdaa, Facebook appkiisu isticmaalaya, iskuulkiisu aadaya, exercise buu haysta. Laakiin dhalinyarada ayaga ku nool daruuriyaadkii naftoo dhan baa ayaga la gashay. Inuu marka qori u qaado, ku ag noolaado, ku ag xaragoodo qorigiisaas, isagoo dhinacna diintiisii baad wanaajista la leeyahay, ajir baad shaqaysatay, dhinacna waxyaalihii u gaarka ahayoo exercise u lahaan lahaa ka dhex helaya, wax u dhaama heli maayo. Marka kuwa ugu badan 80% waa kuwa ayaga meelaha ay ku nool yihiin ku nool wey, inta kale oo 20.
Waalidiinta ku nool deegaanadaas maxaa la gudboon si ay dhalinyarada u badbaadiyaan?
Nin horta waalidiinta ama deegaanadaas ha ku noolaadaan ama deegaano kale ha ku noolaadaan, waalidku waa caafimaadka cunugiisa. Waxaa la gudboon inuu mar walba waalidku taxadar gaar ah oo xil iska saarid ah oo xilqabid uu muujiyo. Midda labaad oo la gudboon waxay tahay waalidiinta si gaara meelaha ayaga ku nool yihiin ugu nool. Dunidu maantay waxaa la iska dhaxlo waa ilmo, ubadkaa la iska dhaxlaa. Hadda oday reer galbeed oo Soomaalida galbeedka ku nool ah baa maalin wuxuu iga sheekeynayay meel intuu tegay baa lasqa qabsado, waa la doodooda isagii qoladii ilmaha waxbaraysay. Waxaa lagu jawaabay: "Adeero, annaga adiga kuuma baahan, meesha doontaad aadi kartaa, laakiin waxaan u baahannahay waa ubadkaas yaryarka ah inaan fikradeena iyo dimuqraadiyadda iyo waxa annaga aan rabno aan ku abuurno." Waalidiintu waxaan leeyahay, waxaad u baahan tihiin ood u ilmo dhalaysaan oo beeraha u falanaysaan oo xamaalaysaan waa inay wax idinka haraan. Waxa idinka haray wax ayagana isdila, ummadana baabi'iyaysan noqon. Ka fakira ubadkiinu fakir wanaagsan inay qaataan, ayagana ay sii noolaadaan, ummaddana ay ka badbaado.
Waaya, dhalinyarada Soomaaliyeed ayagu maxaa la gudboon?
Dhalinyarada Dhalinyarada
badbaadi karaan dhagartan?
Soomaaliyeed hortahay qof walba oo dhalinyaro ah oo wax bartay oo wax fahmaya oo diintiisa islaamka ah jecel, waxaa la gudboon maalin bay nafta go'eysaa. Inta ka horeysa siduu Ilaahay kuu mariyey baad maraysaa. In dhalinyaradu waxaa la gudboon 80% ay u tafataxaydaan in ay ka miro dhaliyaan waxani inay tahay wax jariimo ah dadkooda iyo dalkooda laga gelayo, inta ay badbaadin karaan ubadkaasi Soomaaliyeed ee fikirka qalloocan lagu shubay in laga badbaadiyo.
Waaya, si guud sidee dhalinyarada looga wacyigelin karaa khatarta ay argagixisadu ama khawaariijtu leeyihiin?
Waxaa looga wacyigelin karaa afar arrimood anu fariimahayga sa ila tahay. Horta dhalinyarada in la siiyo exercise Shaqo ah oo ay ku dhex noolaan karaan dowladda dhexdeeda, ay shaqayni karaan, taladooda la dhegeysto, soo jeedintooda la qaato. Dalka dib u dhis buu hadda ku socdaay, inay dalka wax ku leeyihiin ee daqnasho loo muujiyo. Labo, inay helaan dhalinyarada waxbarashada u baahan goobo ay wax ku bartaan. Inay helaan dhalinyaradu waa power, waa energy. Haddii la isticmaali waayo energygooda, waxyaalaha khatarta u dareem waxaa kamid a markaan arko habeenkii adoo lugeynaysa ama maalinkii 10, 15, 20 dhalinyaro meel fadhido oo waxay qabata weysay, waa si sahlan in lagu isticmaalo, in la badiyo meelaha ama wax lagu dhegeysto ama wax lagu daawdo ama lagu ciyaaro ama exerciseka lagu sameeyo, in santarada xaafadahoo kale la kiciyo, dhalinyarada loo muujiyo in ayaga leeyihiin meesha, mo ay lahaansho dareemaan oo ay noqoto meelay ku ciyaari karaan basketballki, footballki, garoomada, salaxyada, loo daqnashadaas loo muujiyo, goobihii cibaadada. Marka ayagaa waxaa laga rabaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta intay fadhiistaan. Tusaale oo kale, salaxa annagu waxaan tukanaa shanta waqti, dad islaam baynu nahay. Waxaa la rabaa xilliga salaada iyo xilliga ciyaarista salaxa inay noo kala saaranta, xilliga TV-ga aan daawanayn iyo xilliga aan tukanayn inay noo kala saaranta, laakiin aysan cadaadis maskaxeed ku noqonaynin qofka inuu tukado. Haddaadan tukanin waa lagaa daminayaa ma ahan. Waa inuu qofka yaqaano rule of lawga meeshaan u yaalla inay tahay xilliga salaada in la tukado, muusiga iyo samaacadda la damiyo, salaxa la joojiyo, gabdhuhu meel gaara ay ku ciyaaraan, ciddii wax daawanaysa sida gaarka u daawato, xadgudubka jinsiga ah uusan meeshaas ka dhici karin. Waxaas in la sameeyo dhalinyaradu keli waajibkuma ahne, wasaarada ku shaqa leh baa jirta oo dowladda u igmatay. Ayagaa la rabaa waxaasna inay sameeyaan. Dhalinyaraduna intii pressureka laga yareeya inaysan duurjoog noqonin oo cadaawad aysan lagu abuurin oo dhanka wanaagga loo jeediyo. Wasaaradaha iyo dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah baa laga rabaa. Dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyana waxaan odhanaya, masaajidda in la dhiso waa Ilaahay. Magaalo idil baa arkaysa oo hal meeloo wax lagu aqriya aan lahayn. Buwaagta la akhrinayo ama ha ahaadaan buwaag reer galbeed ay leeyihin ama kuwo islaam ay leeyihin ha ahaadaan, buug waa un buug. Hadda inaad maanta buug physics akhriyo iyo inaan Arbiciino Nawawi akhriyo, haddiiba aan waayo meelaan wax ku akhriyo, xaguu qofka aadaya? Dadku marka jahli bay la nool yihiin. Dadku haddaan jahliga lagala dagaalin, midka wax la baray iyo labada wax la barayna kan jaahilka ahba hadhowta cunaya. Dadku marka muhiim waxa ah dadka Soomaaliyeed Ilaahay wax siiyey inay ubadka iyo ilmahooda iyo ilmaha Soomaaliyeed bay jahliga kala dagaalaan ay kaga dadaalaan.
Waaya, dhalinyarada ku nool dhulka ay maamulaan sidee lagu gaarsiin karaa wacyigelinta afkaarahan iyo sida loola dagaalamayo?
Dhalinyarada dhulka ay ku nool yihiin ku nool aad bay u adagta horta fikirkaas iyo wacyigelinta in la gaarsiiyo. Laakiin maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah, ha noqoto ciidamada xoogga dalka, ha noqoto kuwa dowlad goboleedyada, in hortahay ciidanka fikri ahaan dadkeena loo aaminsayay fikirka inuu yahay fikir cadow ah, ciidanina aan dayn doonin. Kan baqaarka haysto iyo kan miiska haysato iyo midka taajirka ah iyo ka takada wax kala soo doga iyo kan xamaaligu ah, mid la daynaya inaysan jirin, la wada xukuman yahay xag Allana aakhiro loo wada xukuman yahay, ayaguna inayna laayaan ay u xukumannahay. Muhiimaddu marka waxay tahay in wadajir loo wada abbaaro. Intaasaa muhiim.
Waaya, dhulalka ay haystaan ee argagixisadu kama jirto warbaahin madax bannaan iyo social media. Maxaa loo adeegsan karaa isleeda iyadoo naftarkeeda?
Waxaa loo adeegsan karaa, horta haysad way adag tahay meelay argagixiso haysato, xabad iyo dhagax in lagala hortago mooyaane oo ayaga nafta la dhaafiyo mooyaane in qof wax laga dhaadhiciyo. Waayo, sida aysan warbaahin u tegi karin, bara bulshana aysan u tegi karin, baa buug la qoray iyo qoraalna uusan u tegi karin. Muhiimaddu marka waxaa ah in horta marka hore la iska warsado sida ayaga meesha looga kaxayn lahaa, ummaddana badbaado loogu sameyn lahaa. Halna waa in meesha lagu darsadaa, meel walbo ayaga laga saaro waa meel jilicsan oo u baahan in si raxmad iyo naxariis leh ummadda loola tacaamulo. Muhiimku waa intaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay sida wanaagsan eed uga jawaabayso su-aalaha. Dowladda maxaa la gudboon si ay kaalinteeda uga qaadato ka badbaadinta dhalinyarada khatarta khawaariijta?
Dowladda waxaa la gudboon afar arrimood midkood inay sameyso. Kow, horta in ayagu ahdaaf fikri ah oo ayaga lagula dagaalayo in la helo. Dadkeena waagi hore dhanka wadaniyadda laga waanin jiray, dhanka wanaagga iyo khayrkaa lagu waanin jiray, dhanka Alla kabaqa iyo dee diinta suuban baa dadka loo sheegi jiray.
Kuwa horta in juhdi la geliyo dheeraad ah. Labo, in dadka Soomaaliyeed loo laga dhaadhiciyo, loo sheego fikirkeeni inuu midba maalin cuno mooye inuu mid uu daynay aysan jirin oo wadajir looga guuleysto. In ciidamada Soomaaliyeed akademig ahaan loo dhiso, xarooyinka markay gelayaan, habeenba Allah ka dhigay, saacadba Allah ka dhigay, fikirkeen inuu fikir wadanka baabi'inayo inuu yahay dadka loo sheego. Waxaa kaloo la gudboon in la badiyo meelaha wax lagu akhristo, meelaha wax lagu dhegeysto, meelaha xaaladuhu dadka ay ku nafisaan, meelaha dhalinyaradu ay ku dabaashaan, ay ku waqti qaataan, ay dhulalka gariinka ee cagaaran. Waxaasoo idil haddii la kordhiyo, waxay noqonaysaa dad Soomaaliyeed oo maskaxiyan u nool oo dalka inay leeyihiin aamini kara inay la helo, ayagana ka hortegi kara.
Maadaama dhalinyarada waxbaratay aad ka mid tahay, doorkiinu muxuu yahay?
Annagu doorkeenu waxaa weye dadka inaan wacyigelino, dhanka wanaagga u sheegno, dadka ciidamada aan qayb ka noqono, aan ciidamada facility badan aan u sameyno, aan dhex galno, wacyigelino kooda soo dhaawacmo, kooda dhib gaaro, waxaasoo idil inaan garab siino, bulshadeennana gacanta kale aan ugu adeegno, oo qofka markaan u adeegayna si xurmad iyo wanaagna aan ugu adeegno. Doorka aqoon-yahanku aad buu u hooseeyaa, nafta iyo garashadaba aad bay nooga hooseysaa. Waxaan u baahannahay bulsho ahaan iyo dowlad ahaan inaan gacmaha isku qabsano, garab istaagno. Intaasaa muhiim.
Waayahay, gabagabadii aan kusii siqaynaa, maadaama dhalinyarada lagu qalday sawir qaldan oo laga bixiyo diinta suban, culammada maxaa la gudboon ayagu?
Culummada Soomaaliyeed dhowr jooro horena way soo saareen, oo hadda tii sanadka hadda bilowgiisii tii nadwada culummada ay soo saarayeen culummada Soomaaliyeed. Laakiin fardiyan iyo ijtimaaciyan waxaa ula gudboon, jamaaca ahaan iyo qof qof ahaan waxaa ula gudboon, Ilaahay asagaa wuxuu leeyahay diintu waxaa loo kaam yeelay oo loo soo dejiyey inuu kii wanaag rabo uu wanaag ku noolaado, kaan wanaag rabina dee asagoo xaqi loo cadeeyey uu noolaado. Culummadu waa inay nimankani ay iska istaajiyaan meeshay hadda ka joogaan iyo meel ka dheer. Hadday noqon lahayd xeraha masaajidda ay ku haystaan, hadday noqon lahayd iskuullada iyo malcamadaha, hadday noqon lahayd waddooyinka shaaricyada, hadday noqon lahayd masaajidda, intaba inay dadka uga sheegaan in fikirkani uu yahay fikir nabaad guur ah oo dal iyo dad iyo daaq mid u naxaya aanan jirin, ee in laga hortagay.
Laakiin inta badan culamada waxaa lagu eedeeyaa naftirkooda inay baqayaan oo aanay soo hor istaagi karin dadku, sax baa?
Ummadda idil baa wada baqaysa. Lima waxaa yeelaya meelo kooban oo kooban baa qofku inuu ka dhiirado in si public wax uga sheega nimankaasi la agoodaa Soomaaliya. Marka waxaan u baahannahay qalbiyana inuu Ilaahay naga xoreeyo, innaga caqliyana aan u garanno dadka inaan iska xoreyno.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba labaan u kala dirayaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dal siyaasadiisa lagu gorteetamo oo hadba dhinac loo jiidjiidi karo ma joogno. Waxaan joognaa dal burburay, baaba-ay, oo nimanka arxalaawayaasha ah ee diidan hataa in xeebta lagu caweeyo, beach in lagu caweeyo diidan, ee diidan inay afar qof meel labada ku wada fadhida diidan lagu wada farxo, baa dalkii iyo dadkii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeedba qaybna duufsaday, qaybna ku baabi'inaya. Kuwa in fikir midaysan oo lagu wajahaya ay ka yeeshaan dhulalka meesha ugu ilqawowsa macaaneed, ugu dhadhan lahayd, ugu barwaaqa sooranka ahayd, gacanta dowladda iyo dowladaha goboleedyadaba kuma jiraan. In agoodda la saaray in la helo dadka loo tegayo iyo kuwa hadda gacanta lagu hayana, baawurka iyo agoodda dowladeed ee la aruuriyey inaan lagu dulmin ee dadka loogu shaqeeyo, loogu naxariisto. Xafiisyadeena dowliga ah 80% waa ka warhaynaa, xirnaasho iyo kala tegteg iyo maqnaashay u badan yihin. Ummaddu haddii waayaan service, haddii waayaan, dee duruuftaa qasbaysa inay meesha service ka heli karaan ay aadaan. In dadka serviceka dowladnimada si wanaagsan ay ku helaan, loo dhimriyo xafiiska, inuu qofka asaga leeyahay loo shaqaynayo uu dareemo. Madaxda Soomaaliyeed mas-uuliyaddaasaa saaran, waa ina dadka mas-uuliyadda su Ilaahay u saaray u gutaan. Dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, dalkan Soomaali baa leh. Ku xisaabtan wiilkaadoon wax dilin oon la dilin inuu noolaado beri ka maalin. Say ku dhici kartaa inay nimankaasi gobolkoodu u dhacay ugus ah inay noqdaan taariikh laga sheekeeyo? Taasay ku dhici kartaa, tu kale kuma dhici karto. Taasi inay miisaan ka saaraan iyo in fakirkani inuu yahay fakir halis oo dilaa ah oo fayraska la yirahda kansarka ka halis badan inuu yahay, dadka Soomaaliyeed inay aaminaan oo ay sida kansarka iyo HIV-ga isaga difaacaan, isaga ilaaliyaan, si ka daran ay isaga ilaaliyaan, ugana hortagaan.
Intaas way muhiim fariinta, labadaas fariimood baan diraya.
Waaya, aad aad baad u mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan eed barnaamijkan nooga aqbashay inaad nagala qayb gasho, aadna ugu dhiiratay in afkaaraha guracan iyo bidhaamintooda, waana kaaga mahad celinaynaa.